Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka kadib markii nin booliis ah uu dilay nin madow oo lagu magacaabo George Floyd. Baraha bulshada ayaa qabsaday fiidiyowada nin ciidamada booliiska uu dilaya nin madow oo lagu magacaabo George Floyd. Ninkaasi ayaa qoorta ugu istaagay George Floyd. George ayaa weydiisanayay caawin maadaama ay neefta ku xirantay. Arrintan ayaa cara ka abuurtay dalka Maraykanka, waxaana iskugu soo baxay shacab weydiisanayay in cadaaladda la keena ciidamada booliiska xadgudubka geystay. Wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujuufa, Dulqaad Media.
Baabuurtii bay shiidayaan shacabkan hadda caraysan.
Ah, some water or something. Please. Please. Ah.